Indha rumay ooyaan. Maantaba waxay arkayaan inaan saf ugu jirno oon kaararka qaadayna arkayaan. Anigoo la yidhaahdo wakiilka naafada degmada Hodan ah, waxaan diyaar u nahay inaan qaatay kaarkii diiwaangelinta codbixinta ayaan qaatay degmada Hodan. Waxaan diyaar u nahay haddaan leedmo annagoo ah naafada degmada Hodana inaan safan ku wada jirnaa inaan qaadano kaarka codbixinta, inaan qaadano diyaar u nahay haddaan leedmo. Waxaan rajaynaynaa codkeena ku cilbixi doonno. Waxay iga dhigan tahay inaan guulaystay iga dhigan tahay, macnaha farxad iyo raynrayn iyo xaquuqda inay heli doonaan rajaynayna haddaan leedmo. Maanta waa arkeen in laga qaban karo. Maantaba yani indha rumay ooyaan. Maantaba waxay arkayaan inaan saf ugu jirno oon kaararka qaadayna arkayaan. Cid marka beeni kari kartaa ma jirto. Dadkaas safka ku waa jira cid la soo qabsaysan jirin oo la yidhaa cod bixina diiwaangelinaa jirta een u soo safannay. Berrina waxaan soo gelaynaa safkaan soo gelayna haddaan leedmo.
Kuwaan imaanin maxaa ugu baaqay?
Kuwan imaana waxaan ku baaqaya inay yimaadeen nabad iyo xasilooni iyo kaar codka qofka dib muwaadinka waxaa lagu gartaa codkiisa. Codka muwaadin ku ciilbaxaa, inaan codkeenna ku ciilbaxnaan rajaynayna. Kuway maqanaan imaada, annagana waa qaadana.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.